Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha qaayaha naga mudan, meel kastood caalamkaad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha haweenka, toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawade, toddobaadkan barnaamijka uu ka xiisa badan yahay barnaamijyadii kale, oo waxaa dhinacayga fadhida Samsam Daahir, Samsam Sharaf, fanaanadeeni qaaliga ahayd, islamarkaasina qosolka aad ku taqaaneen iyo heeso badan oo markaasi aad xiiseysaan. Samsam waa suxufiyad markaasi ka shaqeysa TV-ga madaxa bannaan ee BC 24 TV. Sidoo kale waa fanaanad, idin sheegi maayo, wada wada garanaysaan. Marka hore Samsam baan jecel inaan kusoo dhaweyo. Samsam, waan kusoo dhaweynaya.
Aad baad umahadsantahay Baaqay, waan kaa guddoomay soo dhaweyntaada iyo weliba TV-geena qaaliga ah, Bulsha TV, oon aada u xiiseeyo runtii, oon daawado barnaamijyadanada. Barnaamijyada hore way iga duwan yihiin qudhayda, oo waa ii farxad khaasa. Marka maadaama barnaamijkii haweenka qiimahooga waad garan kartaa, oo waxay ku leeyihiin waa ahmiyadda koobaad ee dalkeena. Marka maasha Allah, horta aad baan u faraxsanahay maadaama caawa leenahayn fanaanadiisa Sharaf baa inoogu martay barnaamijkeenan fankii suugaanta laylahayn oo laleeyahay barnaamijkii haweenka.
Haweenka arrimahoogii.
I'm so happy. Laakiin adiga Hibaaq ahaan horta waa da-yar tahay, maasha Allah, si qurux badan baad iigu soo casuumtay barnaamijka, waan kaaga mahad celinaya. Gaar ahaan adiga ayaan kuleeyahay aad baad umahadsan tahay marti sharafta aad iisoo fidisay.
Aad baad umahadsan Samsam. Qudhayday aniyo weliba TV-ga isku duuban baa aad baanu kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay, oo markaasi barnaamijkii haweenka oo arrimahoogii lagu kala falanqeynayo in markaasi sidii quruxda badneed aad nooga ajiibtay. Dad badan in badanoo way ku daawatay, heesaaga way dhageysteen, laakiin waxay leeyihin Samsam talo, Samsam xagee ku dhalatay? Kale waad garanaysaa warbixintii koobnayd ee markaasi ee barnaamijka lagu furi jiray ayaan jecelahay inaad nala wadaagto.
Waan jecelahay, intii garanaysa way garanaysa, inta aan garanin waan jecelahay markasta inaan ugu celiyo. Hibaaqeeda ka kooba malaha, caawan ku sheegayaa. Waxaan ku dhashay gobolka Gabiley, waxaan ku koray Hargeysa, oon intaa ku leekaaday dugsi hoose, sare, jaamacad aan ka galay. Alxamdulilah, haddana waan ku hor fadhiya. Aad baad ugu mahadsantahay. Inta aan garanayn waxaan leeyahay waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan, Samsame. Koley iminka barnaamijka waxaynu ujeedadeenu ka hadalnaa ee waxaynu kusoo qaadanaa in inan markaasi haweenkii wax kaga duwanaataan barnaamijkan kusoo casumno. Hadda waxaa tahay fanaanad, waxaana tahay suxufiyad.
Aad.
Maanta suxufigoo keliya anoo keliya qabtay, oo maanta anigoo keliya iminka waxaan qabanaya waa suxufinimadoo keliya, adigiiba labadiiba isku qabtay. Waqti baa gelaya in markaasi aad heesihii, abwaankii inaad dunto, inaad video soo saarto, barnaamijyaad soo qabato, sidoo kale dhinacii kale saxaafnimadii inaad barnaamijkii fankaad qaadato weliba barnaamijyada dumarka, barnaamijkii ayaad fanaankii baad ballaminaysaa, de dhibaato kugu filan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sideed iskugu haysaa labadan aad ba laba qof oo kala gaara kala qabtaa? Sidee adigu iskugu dayda inaad labadii mar wada qabato?
Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadle ii suurtageliyay inaan wada qabto. Marka koobaad waxaana waa waxaa isku dhaha artist baa la isku yidhaahdaa, waa isku mahnad keliya. Yacni badda meesha laga galaaba waa dhanaan. Waxaan aaminsanahay haddaan badweyntaa ku dhacaya, haddaan xilliga kasoo galo, inay isku mid tahay, sababtoo ah waa isku shaqo, waanan isku qaban karaa intii aan, alxamdulilah, Ilahay intuu caafimaadkii siiyey een caafimaad qabo. Waxaan jeclay weliba tu saddexaad inaan raadsadan ku daro. Insha Allah. Marka fanaaniintu waa fanaaniinteedii. Runtii aqoon la-aan iskuma kaaya hayso, alxamdulilah. Oo aniga baa ka mid ah, way ii fududahay inaan u yeedho Oo waa iyo waxaa ii sahlaya maadaamaan isku nahay, isku fanaaniin aanu nahay, oon heli karo ayaa ii sahlaya.
yeedho.
Number one, barnaamijkan qabtay ciidda, haddana waxaan ka muuqday goobo fara badan sida Horn Cable, maxaa aan idhaahdo, TV-geenan kale la yidhaahdo isagana Ariel, dhowr TV oo kale tegay. Waxaa noo dheeraa showyo. Barnaamijkaygana waan qabsaday. Waxaan isleeyahay fankaagiina waxba kama dhimin, oo intii aad tegi jirtayba waa tagtay, barnaamijkii kale aad kusoo kordhisayna waad qabatay.
Waxba kama dhimin.
Yacni Waxba igamay lumin. Intaan socon jirin baan socday.
Waxay ila tahay inuu barnaamij kale oo fan ahaaneed oo qabtay oo ka dhigay waraysi unba ila tahay.
Qabtay. Ka waran, way kala duwan yihiin.
Xad.
Diyaar garowga ka waran, markaad u diyaar garoobaysid, dhinacna aad ka diyaar garoobaysa inaad heesii iyo ciidaad u diyaar garowdo, dhinacna aad ku diyaar garoobaysa inaad barnaamijkii qudhiisii aad dadka diyaarso goobteed ku qabanaysay.
Horta haddii bad la wada galo waa la ku kala dheereeyaa unta baasha ah. Dadku waa wada raftaanuun.
Haye.
Marka waxaan ku leeyahay haddii aad mar suxuufiba tahay amba fanaanba tahay, kolleyba socod iyo kulamo fara badan aad samayso iyo hadal badan aad samayso oo qasab.
Haye.
Marka xawaarin baan yaro kordhiyey mooyaane waxba isma bedelin.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Samsamey, barnaamijka haweenka doo kuley taariikh nololeedkaagii iyo su-aalihii baa kuusii dheer. Intii aad fankaad ku jirtay wax caqabad ah oo kaa horyimi jiraan?
Alxamdulilah. Horta dad badan ay ka hor yimaadaan way jiraan, man arkin anuu caqabad, waayo koox baan ku bilaabay anuu fankayga, Nice Stars la yidhaahdo, Maama Ubax Fahmo, oo aada qof u wacana oo aad muusigii, ereyadii, laxankii oo lagaa eegay, ereyadii oo lagaa shaandheeyey, intiiba aad ka helisay iyadoo barnaamij lagu diyaariyey, yacni wixiiyo lagu wada lagaa diyaar lagaaga wada dhigay, adigun baa labisanayay, kan waad xafidaysay, waad ku shubaysay. Alxamdulilah, maan arkin wax dhib ah. Iminkana koox kalaan ku jiraa, Fansan, oo iyadna aada igu soo dhaweysay qaybtada dambe fanka. Wax dhibaan arkay male. Heesahayga waa lanoo diyaariyaa iyadoo lanoo sii tumay, codkumana ku shubnaa. Alxamdulilah, barnaamij qurux badan baanu qabsanaa anagoo isku duuban, amba show baanu qabsanaa. Ma garata, maan arkin weli wax caqabada oo iga hor yimiday oo fankayga ku saabsan.
Samsamey, markaa ma yaraan baad ku jeclayd fanka inaad ku biirto oo aad fankii aad mise hidaad u lahayd oo xagga faamiliga laga soo?
Horta inta aan garanayo anigu ma sheegin inta aanan garanayn, laakiin inta aan garanayo ma garanayo wax heesa.
Haye, faamilka.
Faamiligayga wax heesa ma garanayo. Yaraantaydina maan jeclayn fanka, laakiin waxaa igu dhiirigeliyey barbaar fanka in dooro loo qabtay tartamo oo ay u qabanaysay Horn Cable 2015kii oo dad badan ay kasoo dareereen, ayaan ku go-aansaday inaan
ku biirto.
Waan ka dambeeyey iyaga oo maan gaadhin, laakiin inaan ka mid noqdo wayna ii suurta gashay isla markiiba.
Samsamey, heesahaaga haddaynu guda galno, waa heeso la raadinayo qof maqano.
Aada iyo aad.
Waxaan arkaynay heestii Toloyaan Jeclay oo su-aashii dadkii hablihii haddaad aragto dad badan ay ku weydiinayeen Toloyaan Jeclay. Heestii saameyn badan bay yeelatay. Hees kale haddana Riyadii Arooska ku xigtay. Heestii kale waxaa ku xigtay Suli Saxiix. Waa heeso ay dhalinyaradu jecel yihiin oo dhegeystaan.
Aad iyo
Haddana qof uun aada moodayso, dadku waxay leeyihiin mise baa iskeed u raadinaysa qofkii, ma abwaanka la jeclaaday, mise heesaha iskood baa u jeceshay?
Horta wax walba waa nasiib, moogtahay. Wixii aad calaf ku leedahay bad meel walba ka qaadataa. Haddaan idhaahdo tan aniga mid aan ka dalbado abwaanka maaha heesaha, oon ku idhaahdo way jiraan qisooyin laga dalbado abwaanka oo la dhahdo waxaan rabaa qisada noocaasa inaad iiga samayso abwaan hees. Waxaa jirto kale in abwaanku idhahdo qisadaasaan ku hayaa, ma qaadi karta oo ku cajabisaa, amba adigu iska dhex dheeho, amba ha noqoto tu aad soonayso walaa bulshadu waa tu ku dhex jirtaa oo dadku in badan isweydiinayaan oo u baahan loo bandhigo. Ma jirto markaan waxaan dalbado oo dhahdo qisada noocaasa iiga samee hees, laakiin abwaanka ila soo jeclaada, abwaaninteeda qaaligaa Ilaaha sharfe ayaa ila soo jeclaada. Heesuna waxay noqdeen heeso dhalinyarta u baahan yihiin oo maskaxdooda ka guuxaysay, si ay u sheegaana ay garan la-aayeen unbaan aniguna u sheegaa.
Sii sheegtaa.
Aada iyo aad.
Ka waran intii aanad saxaafadda aanad kusoo biirin, markii ugu horeysay marna niyadda ma gelisay Samsamey fanaanad baa tahay, marbaad barnaamij aad adigu iskaa usii daynaysaa oo TV dhan barnaamij fan iyo suugaan aad mas-uul uga noqonaysaa?
May, maan gelin. Waxaa igu dhiirigeliyey gudoomiyaha TV-ga ayaa igu dhiirigeliyey runtii, oon aada uga mahad celinaya.
Cabdirashiid Cateeye ayaa igu dhiirigeliyey oo yidhi shaqee oo nala shaqee. Deedna barnaamijkaas baa la go-aamiyey in la ii dhiibo, ana sidii baan ku qaatay.
Waan gartay. Ka waran xagga siyaasadda?
Iskuma fiicni.
Haye.
Haye.
Maanta haddii la yidhaahdo Samsam xil baa loo dhiibaya ama wasiir hebel baa laga dhigaya, wasiirkaad qaadan lahayd?
Wallahi siyaasad ma qaateen, runtii siyaasad ma qaateen. Inaan shaqo yaroo caadiyo hoose iyo waxaa qaata mooyaane, wasiir iyo waxaa ma qaateen. Waayo waa mas-uul culus weeyaan, mas-uuliyad weeyaan aada ballaaran runtii oo u baahan ka fiirsashadeeda iyo aqoonteeda intaba, oo ummadani eeganayso.
Ma taageer.
Maaha wax lagu degdego.
Waan gartay. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, xarunta kuleeya magaalada Hargeysa. Barnaamijkuna waa barnaamijkeena arrimaha haweenka. Sidoo kale waxaanan iloobin oo qeyb libaaxla ka qaatay Warsan Beauty Makeup, oo markaas iyaguna makeupkan quruxda badan aad arkaysaan ee iyagoo ah kuwa gacantooda noogu soo mariyey, aadna aan uga mahad celinayno aniga iyo dhammaan weliba Samsam Sharaf iyo madaxdii barnaamijkuba.
Aad iyo aad.
Barnaamijkii ayaanu weli dhex soconaa aan dhex masheexaynaa, su-aalihiina kusii soconaynaa.
Haye.
Maanta Samsam waa fanaanad la wada yaqaano. Maanta hadii la idhaahdo talo waana casuumeynaa, cuntada noocee xiisaysaa?
Runtii casuumad marka lagu yidhaahdo waa sharaf, waa lagu sharfay. Ka laabo xaaran iyo weji furan in lagugu casuumaa muhiima, cuntada muhiim maaha. Waayo wax kastoo jeceshay gurigaagaad ku samaysan kartaa, marka muhiim maaha cuntadu.
Ka waran dadka jecel taageeraad leedahay?
Aad.
Dadka jecel inay ogaadaan maanta Samsam waa fanaanadaan taageerno, ee waxyaabaha jeceshahay, cuntada noocee jeceshahay?
Khudradaan jeclahay runtii.
Waan gartay. Samsam, haddii dalalka Somaliland aan idhaahdo, dalkeena Somaliland ama dalal kaleba maanta lagula dalxiis baa lagu geynaya, goobtaad jeclaan lahayd in lagu geeyo?
Sheekh.
Haye.
Waa meel green ah Mar kasta oo mar kasta cagaaran oo qabow oo jaam yar maskaxdaada aad ku dejin karto, dalxiisna kuugu filan dalkaaga hadda dalkaa tagto.
Maxaad ku jeclaatay?
Runtii aad baan u jeclahay markaan dhex marayo iyo markaan joogaba. Aad baan u jeclahay.
Weli hees ma kusoo duubtay?
Waan kusoo duubay, ha.
Waan gartay. Dumarku door intee leeg ayay ka qaadan karaan nolosha dhan?
95% dumarkaa qaata, shanta kale aabuu qaataa baan odhan karaa anigu. Waayo dumarka waad garan kartaa, waa hooyo, waa walaal, ya waa yacni dhan kasta dumarku way kaa soo gelayaan oo gurigii bay og tahay, qaar baa og mas-uuliyaddii sare guriga. Waqti xaadirkan aynu ku jirno 95% hogaamiyaha noloshu waa dumar. Marka waxaan kala 95% dumarka ayaa hogaamiya nolosha aadamaha ee waqti xaadirkan aynu ku jirno inagu.
Ka waran Samsame, haddii la heli lahaa gabadh xil hayso wanaagsan markaasi dumar ah, maxaad is leedahay bay dumarka dhiirigelin intee lag bay siin lahayd?
Runtii waa la siiyaa bulshada haweenka, arrimaha qoyska oo kale waa dumar. Waad garan kartaa qofka dumar wuxuu garanayaa dhibaatooyinka qoyska, talo fiican bay ka siin kartaa. Waayo waa dumar, way dareemaysaa. Oo ninka ragga waxyaaba uuna dareemin hoosaadoo jira ayadu dareemaysaa meelahaas oo kale. Alxamdulilah, dowladdeena way ugu deeqdaa haweenka, waayo way ogyihiin inay ku fiican yihiin, wayna kasoo baxaan xiriirkooga, maasha Allah.
Aada baad mahadsan tahay Samsamey. Waxaa lagugu yaqaanaa qosol badan, farxaannimo, maasha Allah. Maanta kumanaan kun oo qofoo markaasi barnaamijka dartaa usoo fadhiistay baa jira. Haddaan ku rahdo maanta hal sheeko oo qosola uga sheeke, ka war?
Hal sheeko qosola? Horta runtii sheekooyinka yaraanteydii bay ugu dambeysay moogta, ayeedii iga sheekeyn jirtay. Dee dadka soo fadhiya taageerashana ciyaal uma badna, waa dad waaweyn bay badan. Marka sheeko dad waaweyn lagaga qosliyana maayo, ciyaalkan ku fiicanay labada marka. Marka barnaamijka caruurta ayaan u dhiganayaa sheekada.
Markaa Samsam halkaas murmursiyo kale ka keentay, ha laga dhaafa baan leeyahay. Aad baad mahadsantahay, Samsamey.
Adigaa mudan.
Daawadayaal, mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idin xasuusinayaa Warsan oo ah markaasi meel makeupka si qurux badan kuugu marinaysa, ahna dad dadka sii bara oo markaasi aada idinkuba aad ka heli doontaan. Aadna aan uga mahad celinayno sida quruxda badnaa ee markaas ay noo qaabileen. Aniga iyo weliba fanaanadeena Samsam Sharaf anaad baan uga mahad celinaynaa. Weli waxaan usii dhownahay aanu ku siqaynaa guntii gabagabadii gunaanadka barnaamijkaygii arrimaha haweenka. Samsam baan jecelahay in markaasi su-aalihii dambeeyey aan markaasi la wadaago. Samsamey, dumar aan idhaahdo hooyo bilaa aqoona oo markaasi caruur haysata, weli intaad u yeedhay ama ma kula talisay in hooyadii aqoon ay yeelato oo ay maxaan ku si mustaqbalka caruurta usii dhismaan?
Horta hooyo runtii aqoon la-aan lagumaba sheegi karo. Cilmigan aynu barano waa iftiinka nolosha un, laakiin iyagu waa iftiinka koowaad ee noloshaada. Hooyadu haddayna fursad u helin inay wax barato, haddana kama tagsana cilmigii hooyonimo. Waa qofka ugu horeeya ku raad bara, ku hadal bara, ku hadaaq bara. Hooyadu siyaasad bay ku bartaa ubadkeyga haddayna aqoon lahayn xitaa. Waxay eegataa, waxay kala taqaanaa ilmaheyga ereyga loo soo saxay iyo ereyga loo qalday. Waxay tiriyaan inta baaj ee ilmuhu subaxii uu ku dhigtay iyo intuu maanta soo qoray. Way kala garan kartaa maanta inuu xiisadii soo qaatay iyo in kale. Hooyada waxay isticmaashaa maskax bay isticmaashaa, deedna way kala garataa maanta inuu xiisadihii tegay ardaygaas ilmaheygaa yari iyo in kale, in loo soo saxay iyo in kale. Mintaba way ogaataa hooyadu. Hooyadu marnaba maaha jaahil. Hooyadu waa iftiinka nolosha. Mar kastaba waxay amba waxaa taqaana amba wax yaqoon noloshaada way ku active garanaysaa, intaba midh uma baahanaysid. Marka alxamdulilah, ilaah hooyooyinkana inoo daayo.
Aamiin.
Inta ka dhimantana Allah u naxariista baan leeyahay. Hooyo markas meel kastoo joogto waxaan leeyahay noolaada, cimri dharar iyo caafimaad bayna rajeynayaa. Markaas.
Dumar, maxaad baaq ugu daraysaa dumarka Soomaaliyeed markastoo joogaan in iyagu ay shaqaystaan oo wax qabsadaan oo ay heer ka gaadhaan?
Horta runtii waa laba oo waxbay dumarna waa dumar ay u gaadhay
inay fadhiistaan guryahooda.
Fadhiisima qofku aqoonsibu wuxuu korarsanayaa, aqoonteedii nafteeda ayay haleeleysaa. Midna waa mid reerkaygii iyo baahiyahaygii kale dabooleysa. Ta wax haysatay ta aan wax haysan ma arkaysid qof dumaroo iska fadhida, way yaryihiin. Waa in dismoral qaada inta fadhida baan odhan karaa, oo nafsiyan u moral jabsan in fadhida. Haddaad aragto 5% baa fadhiya, inta kale way dadaalayaan, amba qoyskooga ha u dadaalaan, amba waalidkeeda ha u dadaalaan, amba nolosheeda gaarka aba ha u dadaasho. Way waxa uu dadaal badan waa dumar. Waxaan leeyahay bartaa kaga sii wada noloshiina iyo ehelkiinaba meel kasoo saaraan leeyahay runtii.
Aad baad
Waan u hambalyeynaya haweenka markasta joogaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Hibaaqe.
Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntii gabagabadii gunaanadka barnaamijkan arrimaha haweenka, toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga madaxa banaan ee Bulsha TV, xarunta kuleeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaad la socodsiinaysaa anigoo Hibaaq Shaar Casaa. Sidoo kale barnaamijka marti sharafka barnaamijka mar koobaad iyo mar labaad baan idin xasuusinaya Samsam Daahir, Samsam Sharaf, ahna fanaanad ahna wariyaheena ee cameraman Sakriya Cabdibare iyo sidoo kale Xamse Caydaruus. Waaniga iyo dhammaan barbaarinta Bulsha TV kaga tegaysa sidaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan, Samsam.
Adigaa mudan, xabiibti.